Warbaahinta Fox News ayaa falanqeyn ku saabsan istaraatiijiyada Maraykanka ee Geeska Afrika waxay ku soo bandhigtay suurtagalnimada in Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera, oo ay noqoto goob muhiim ah oo ciidamada Maraykanku ka heli karaan saldhig iyo marin istaraatiiji ay kaga howlgalaan Badda Cas iyo Baabulmandab. Maqaalka ayaa waxaa lagu xusay in Maraykanku uu soo bandhigay isticmaalka dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee Berbera xilli ay sii kordhiyaan khataraha ka imaanaya kooxda Xuutiyiinta ee Yemen iyo weerarada lagu hayo maraakiibta ganacsiga ee mara Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Fox News ayaa si gaara waxay u tilmaamtay in magaalada Berbera oo ku taalla Gacanka Cadmeed, iyadoo khubarada ay sheegeen in goobtaas ay leedahay awood istaraatiiji oo dhinaca badda iyo cirka. Idmad oo horey u soo noqday safiirkii Britain u fadhiyey Yemen ayaa Fox News wuxuu u sheegay in Berbera ay leedahay awood istaraatiiji ah weyn oo lagu adeegsan karo howlgallada badda iyo cirka. Qoraalka ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay muhiimadda garoonka diyaaradaha Berbera iyo dekedeeda, kuwaas oo siin kara Maraykanka marin dheeraad uu kaga howlgalo meel u dhow Baabulmandab. Fox News waxay barbardhigtay Berbera iyo Jabuuti, halkaas uu Maraykanku uu ku leeyahay saldhig ciidan. Falanqeeyayaashu waxay sheegeen in joogitaanka Shiinaha ee Jabuuti uu ka dhigayo goob mid ku dhex jirta tartanka istaraatiijiyadeed ee Washington iyo Beijing. Maqaalka Fox News ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay booqashadii uu dhowaan uu taliyaha Africom uu ku tegay Hargeysa iyo Berbera 26-kii Nofembar sanadkii 2025-kii, taas oo muujinaysa in goobta Berbera ay horey u heshay indhaha saraakiisha sare ee ciidamada Maraykanka. Fox News waxay tilmaamtay in qorshe kasta oo Maraykanka oo xiriir toos ah uu la yeelanayo Somaliland uu wato caqabada siyaasadeed, gaar ahaan arrinta aqoonsiga Somaliland iyo xiriirka Washington uu la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xulafadeeda gobolka. Qoraalka Fox News ma xaqiijinayo Maraykanka go'aanka madambeysa oo inuu ku gaarayo saldhiggan cusub oo Berbera uu ku yeelanayo, balse wuxuu muujinaya in Berbera ay soo tarayso inay xilligan ay ka dhex muuqanayso doodaha istaraatiijiyadeed ee Washington ee ku saabsan Badda Cas, Baabulmandab iyo tartanka Maraykanka iyo Shiinaha ee Geeska Afrika.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.